Hadda laba shay aa soo korodhay. Mid waxa waaye, waa tii maalin dhaweed aan sheegay, open enrollment period ama waqtiga oo qofka uu kaararka caafimaadka uu qaadan karo oo la dib loo soo celiyey, oona ahayd inay dhammaato May. Haddana waxaa la yidhi waxay dhammaanaysaa July. Marka waxaa lagu daray 2 bilood oo kalaa dib lagu daro oo lagu kordhiyey. Midda kaloo soo korodhaa waxay tahay madaxweynaheena Biden wuxuu suubiyey wax la dhaho American Rescue Plan ama sharcigii lagu badbaadin lahaa dadka maaragtay Mareykanka ahee reer Mareykan ah. Marka wuxuu yiri planka marka ama sharcigaas waxaa ku jiro in la balaariyo dadka caawinaada la siinayo marka ay noqoto dhanka kaarka caafimaadka. Taasna wuxuu ka wadaa xoojintii sharcigii Obamacare. Marka maxay adiga shaksi ahaan marka taas maxay macno kula dhigmaysaa adiga haddii dhankaaga laga hadlo? Kasoo qaad markii hore hal qof hadduu qofka yahay uu sameeyo soddon iyo maxaa la dhahaa 31,700 oo sanadkii uu suubiyo, caawinaada la siinayo oo xagga waxay tax credits la dhahayay way dhammaan jirtay. Laakiin hadda wuu expand gareeyey ilaa qofka uu ka gaaro $51,200. Marka haddii lagu dhahayay maaragtay waxaa bixinaysaa 130 ama $200 ama even xataa dadka qaarkood 400, 500 la dhahayay, depending, then hadda waxay noqotay caawinaadii in loo kordhiyey ama loo expand gareeyey. Taasna waxay u ogolaanaysaa fursad u ogolaanaysa in qofka uu marka kaarka caafimaadka uu kari karo inuu iibsado. Waxaasoo dhanna waa taakuleyn si dadka loo taakuleeyo oo dadku ay bilaa kaar aanay u noqonin. Marka haddii lagu kaarka uu khaali kugu ahaa, dib usoo noqo, waa ku caawin karnaa in maaragtay mar kaleeto lagu fiiriyo inta qiimaha uu kugu noqonayo, maadaama hadda sharci cusub uu yimid. Dadka taraagleyda ah ee lacagaha badan sameeyo oo maaragtay xitaa markay iska gooyaan kadib weli lacag badan kusoo harto oo badanaa ka dida inay kaararka ay iibsadaan, hadeertaan fursad waaye, kaar waad iibsan kartaa. Waxaa lagaaga dhigay maaragtay wax aad kari karto inaad iibsato. Dadka 70,000 sameeyo, so familkay ku xiran tahay. Laakiin ana hadda tusaalihii hore ani suuniyay waxay ahayd qof oo hal shaqsi ah, 51,000 oo runta la gaarsiiyey. Marka every time oo familka qof uu kusoo kordho, laba haddaa noqotaan way ka badan tahay, saddex haddaa noqotaan way ka badan tahay. Marka taasna waa nii ogeysiinaya. Dadka oo kaarka toos uga iibsado planska ama kuwa kaararka caafimaadka, sida qofka oo toos u aaday UCare ama Health Partners ama Blue Cross Blue Shield ama Medica toos u aaday si uu kaar uu ayaga maaragtay khaaskood ah ay uga iibsadaan, open enrollmentkan ama waqtigan furan oo kaararka loo furay waxay u ogolaanaysaa marka dadkaasna inay imaadaan MNsure ay ka faa'iideystaan runtii caawinaad badan oo loo fidinayo. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka sidaas sameeyey haddii ay jiraan inay markaa MNsure maraan oo aan ka caawino marka siday ku heli lahaayeen. Telefoonkeena shiishada hoose nagu qoran tahay, adreeskeena waa 2211 East Lake Street, sarta cusub oo maaragtay Hiawatha Lake ku taalo oo ceerta u taqaana ama Hennepin County aad naga heli kartaan. Shaqaalaheena 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo maalin kastoo Isniin ilaa iyo Jimcana shaqeynaa. Waqtigaas waana heli kartaan. Maalinta Sabtida ahna runtii shaqaale wuu joogaa, asagana nii caawin karo telefoonka haddaad soo wacdaan. Wixii su-aalaad qabtaan oo ku saabsan expansionka cusub ama rescue planka sharciga soo baxayna waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah.